Eight pack waxaa waaye birta salaad subax xaggaa lagu tugtaa.
Habeenkii asoo saan ayaa la kicinaa. Shucayb, eight pack maxaa kugu dhaca? Ma sug, three, four.
Miisaankaas dhabarku iga jibi lahaa, xilligan kursiga curyahan ku fadhiisan lahay ama tigidka aakhiraan goosan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Waad ku mahadsantihiin soo muuqashadiina mar kale. Haddii aad meesha ku cusub tahayse, fadlan subscribe saar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aad iyo aad u muhiima xaqiiqatan. Sida title ku aragtaan, titleka sida ku aragtaan, xaqiiqatan waxbaa ka jira. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Horta markay timaado xagga gymka, waxaa jira halisyo badan oo la galo, taasoo kugu sababi karto inaad ama lug ka jabto, ama dhabar ka jabto, ama gacan ka jabto, ama xabadka wax kaa gaaraan. Qaladaad badanaa dhawa marka gymka la joogo. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay qaladaadkii aniga aan ku galay gymka. Qaladaadkan dee waxaa waaye qaladaad oo nafsadeyda aniga halis geliyey. Muuqaalaan idinka hayaa, tusaale ahaan waxaan qaadayaa bir culus. Marka qaladaadkaasoo dhan waxaan idinka hayaa muuqaalo. Muuqaaladanna waa muuqaalo naxdin badan. Marka fadlan, haddii aad tahay qof naxdin badan, muuqaalo naxdin badan aa idiin soo wadaa. Muuqaaladana maahan muuqaalo Google iyo wax laga keeno, waa muuqaalo anigan igu dhacay xagga gymka ah. Marka koobaad, muuqaalada waxay ahaayeen private oo ima ahayn public, yacnaa badanaa waa qarinaya muuqaaladan, mana raba inaan share gareeyo. Laakiin maadaama ay jirto dhalinyaro badan oo xagga gymka ah, ama dad badan, rag iyo dumarba ha ahaadaan, oo gym kusoo biiraayo, qaladaadka aysan gelayn amase uga digoon dhaho tan haddii aad samaynaysa waa inuu qof idinla joogaa ama uu qof idin caawiya, ama haddii kaleeta nafsadiina halis gelinaysiin. War idinkuma daalinayay, muuqaaladan wada bilaabanaynaa. Marka soo dhawaada, muuqaalka ugu horeeya oo isla daawa doono. Mar kalen kuu sheega, waa muuqaalo cabsi badan ee kusoo dhawaada. Muuqaalka ugu horeeya waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa iga duubay yar Ciraaqiya, Yusuf aa la yirahdaa, inta kaasalaana. Sidoo kale yarka kor taagan isagana waxaa waa Maxamuud, isagana inta ila joogaa. Muuqaalkanna waxaa la duubay 2018-ka August ayaa la duubay, 6da subaxnimo ayaa la duubay. Markaa salaad subax gymka markaa waxaa tegi jiray 11 saac subaxnimaan tegi jiray. Salaad subax markaa dukadaba gymka ayaan toos u tegi jiray. Waa sababta dad badan oo saaxiibada ee CK iyo dad badan ay dhahayaan gymku ka adimaa ninkaas.
Eight pack waxaa waaye birta salaad subax xaggaa lagu tugtaa.
Habeenkii asoo saan ayaa la kicinaa. Shucayb, eight pack maxaa kugu dhaca? Ma sug, three, four.
Marka waxaa waaye xilligaas ayaan 11 saac gymka tegi jiray. Marka muuqaalkan xilligaas la duubay. Culeyska waxaa waaye 123 kiilo waaye, bench press oo flat ayaan qaadayaa. Marka aan fiirino muuqaalkan, waxaa dhici doono wax yar ma dhici doonaan. Come on. Sug, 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 kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi, kusoo celi meeshaas. Ha cabsanin. Yarka kaloo kaamirada iga duubay wuu qabsaday. Xataa kaamirada muu sii dhamaystirin, sababtoo ah waa arkaysa birta meesha aaday, xaggan igaga fakatay. Waa control, waa iska celiyey, wax ma gaarin, alxamdulilah. Yarka kaleeta marka asiga reer gym ahayn, gymku ku cusbaay. Marka anaa waxa siinayay cashiro aan siinayay. Saa awgeed lama rabin, maadaama birta igu cusleeday, maxkaygana uu ahaa inuu deeyo looma baahnayn. Haddii yacni markaas maxkaaga waxaa loo baahan yahay qofkan uu kula socdo. Maxkaaga ma ula jeedo wax cusub markaa qaadi. Tusaale ahaan maxkaagaad dhaaftay 2 ku darta kiilo ama 3 kiilo, waa inuu qofka markaa kula socdaa. So yarkan wuu deeyey, inuu deeya ma ahayn. Marka waa arkaysaan taas, haddii uusan qof ila joogi lahayn oon baroobayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Dee waa rawaxi lahaa, soo maha? Inta iga fariisi lahayd bir salaad 120 kiilo, naftuna saas igu dayn lahayd. Marka halis number one waaye, haddaa xabadka culays qaadaysid, fadlan qof gadaashaada ha taagnaado, hana kula socdo. Miisaan aa awooddo markaa kaligaa tahayna weligaaba ha qaadin miisaan culus oo yani waxaa ula jeedaa aanad awoodin. Muuqaal waxa awooddo ugu yaraan shan aa ka jari karto qaad. Waa safest, waa ta ugu safesan waa. Marka muuqaalkan xilligaas oo ahay wax mii gaarin, alxamdulillah, waa fiicanahay. Haddii aan naxday ka raalli ahaada, weli muuqaalo kala sii socdo. Muuqaalka xigo waa lugaha. Waxaan qaadaya squat, isla fiirino. Isla yarkan Maxamuud iga duubay. Miisaankan miisaan adiga waxaa waaye 135 ilaa 140 u dhexeeya, meelahaas u dhexeeya. Markaas la fiirino hadduu Ilaah yirahdo kan. Okay. Up.
Clean. Okay. Ooh. Khaladka wuxuu ahaa birta ma aysan xirnayn. Haddii birta xirnaa laheyd okay ahaa laheyd. Teeda kaleeto birta ma aan saarin meeshii loogu talagalay, dhinac bisaan saarin, dhinac kale ma saarin. So yeah, alxamdulilah, garabka wax migama gaarin, laakiin garabka ayaantaas xoogaa yar ay xanuunayay, ilaa maalmihii dambe isii xanuunayay. Waa arkaysaan. Marka halista gymka ma yara, mar walba haliska ilaaliyo. Muuqaalka xiga waxaa waaye squat waaye. Squatkana aad uu muhiim u yahay xaqiiqatan, lagu dhisaa, laakiin halistiisaa badan. Anigana halistaan ku galay ila fiiriya. Okay. Up. Oh. Waa ka badbaada, ma aragtaan? Haddii aysan labadaas bir meesha aali lahayn, mac salaam, dhabarkan ka jibi lahaa, birtaas way ugu fariisan lahayd. Waxaa waaye culeyskana wuxuu ahaay 150 kiilo. Ha, 150 kiilo waa. So miisaankaas dhabarku iga jibi lahaa, xilligan kursiga curyahan ku fadhiisan lahay ama tigidka aakhiraan goosan lahay. Saa awgeed marka waa muhiim inaad birtaas gashid. Dad badan oo arkay oo culays qaadaayo, dhabarkooda saan u qaloocay qaadaan, misana labadii bir meesha uma taalo. So halisaa naftaada geli kartaa, iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa. Anigan qaladkaa gale waa aragtaa. Sababta aan usoo qaatay qaladkan waxay tahay qof walba uu jecel yahay inuu qaladkiisa qariyo iyo waxyaabihiisa qariyo. Anigana maadaama ay igu aragteen anoo gym badan, culays badan qaadayo, wax badan samaynayo, culeyskan arkaysaan hal maalin kuma soo bilaabin, wax badan igu qaadatay inaan kusoo training gareeyo. Mar waa la dhici jiray, mar waa la fariisan jiray, mar waa la kufi jiray, saa arkaysaan. Marka haddii aan khaladaadkayga idii qariyo oon keliya miisaankii iyo wixii fiicnaa positiveka haddaan idin tusiyo, waa idin khiyaanay ka dhigan tahay runta marka la fiiriyo. Anigana ma jecli inaan, maxaa la dhihi jiray, role model aan ugu noqdo dhalinyarada wax nafsadooda halis geli karo. Inta khaladka iska soo jiro, marka wixii wanaagsanaa bis aan usoo bandhigo oon dhaho, "Okay, yes, I'm strong, saan ahay, bla bla bla." No, I'm not strong, bini aadan daciifa ahay. Daciif waa soo ahaa, waa soo training gareey, laakiin waa soo adkay. Ha, waa ogolahay, yacna hoosan kasoo bilaabay, waa igu soo adkaatay, waa soo training gareey, hadda boos fiicanaa joogaa, miisaan culusaan qaadi karaa. Laakiin miisaanka inaan qaado waxay igu qaadatay waxyaaba badan, training badan, waa ku dhacay, waa isku dayay, waa ku dhacay. Haddana isla squat kale ku celinaynaa, waa muuqaal kale squat isla daawan doonaa, isagana qaladkan ku galay isla fiirinaynaa haduu Ilaah yiraahdo. Welibana miisaankan aad uu culus yahay. Kii hore wuxuu ahaa 150 kiilo ahaa, kan laakiin waa 170 kiilo. Horta isla daawano, kadib aan isla soo qiimay doonaa sida wax u dhicin. Come on.
Haye Shucayb, maxaad dareemaysaa? Haye.
Wax doonaan ku qabto ma garanaysaa adi? What's up, man?
Maxaa dhacay?
May soo noqon waayo soo maaha, jilbaha dafiray.
Jilbaha dafiri kula waa soo noqon waaya. Wallahi waa sax, jilbaha ay dafiri, tabartaa ay ciishay, fahamtay?
Haye Shucayb. Waa ku celinaysaa moo 170 kiilo ma yaree.
Yes, taasi waa kalsoonida dhabta ah. Waan dhimo karaa ma ahane, waan qaadaa. Like hami saraan lahaa, taasoo ah inaan mar un qaado culeyskan boqol iyo, maxaa la dhihi jiray, 70 kiilo, 180 kiilo, inaan kor u socdo. Hami sare u ahaa. Alxamdulilah, waana gaaray oo waa qaaday. Marka isma dhiibin. Waa arkaysan dhulkan la degay, indhaha ay guduutay, haddaa indhahiisa fiican u fiirisiin. Still waa aaminsana inaan wax samayn karo. Haddaan dhaha ka waran waxaan ma qaadi karay, iga dhaaf. Muhiimaddu waxay tahay inaad hami sare leedahay, inaad wax samayn kartid, yacni believe you can do it. So muhiimaddu waxay tahay inaad aaminsan tahay inaad waxaan samayn kartid. Haddaa hadda ku dhacday, berri waa samayn kartaa. Ani taasaa aaminsanay, stillna waa aaminsanay. Wax haddaa maanta ku failgaroobo, berri toole waan samaynaya. Gymka markaa qaaday, miisaankaan ku bilaabay aad u yaraa, saaid u yaraa. Hadda marka loo fiiriyo, wallahi been idin sheegay, 5% ma dhamo waxaa markaas igu adkaay iyo hadda meesha aan jooga, alxamdulilah. Inkastoo maalmaha gymka xiriyo, corona bilowday, hadda aan 50% mase 60 aan hoos u dhici doono. Marka waxaa waaye kalsoonidu waxay ahayd waa qaadahan dhah.
Shodai waa ku salaamay. Xaqiiqatan Shodai waxaa waaye ninkan aad arkaysaan dhiirigeliyaan caadi ahayn uu yahay. Mar walba uu ila soo hadlaa, uu i dhiirigeliyaa, hadday xag YouTube noqoto, hadday noqoto gymka markii la joogay uu i push garay jiray, yacna hadalla itaabana u dhihi jiray, "Waryaha, waxaan waa samayn kartaa, you can do it." Marka Shodai iyo Maame iyo raggaas waa raggaas lasoo jabnay. Maamena channelkiisa subscribe loo saaro, xaggan idin soo dhigi doonaa. Waxaa waaye xaqiiqatan raggaas u dhiirigeliya ahaayeen. Waa mahadsantii, saaxiibayaal. Marka muhiimadda aan kale waxay tahay, aniga khaladaan soo galay, bira culusa igu soo fakaday, maxaa la dhihi jiray, waan ku dhacay, waan ku fail garoobay, laakiin markii dambe waa diyaariyey. Horta hal mar ay tusinaya 170 anoo kaligay qaadayo ayaa i tusinayaa. Marka 170 haddan qaadaa, fiiriya. Marka kaligay, cid ayduna caawinin, cid daba taagnin, waa kana. Up. Wallahi way adkeed, waa xasuustaa, indhaha waa igiduuteen aan ku dhahay, waa la jirayna, waa arkayseen, laakiin isma dhiibin. Ugu dambeynna waa qaaday. Weliba markii dambe oo reps badanaa ka sameeyba. Marka alxamdulilaahi, muhiimadda waxaa waa inay aaminsan tahay nafsadaada. Muuqaalka xigaan isla fiirinaynaa oo xabadka ahay. Sida ogeedeen, xabadka 123 waa ku dhacay, inaan diyaariyey oo yani aan isdhiibin ay tusinayaa oo aan isagana aan wax badan ka qaaday. Muuqaalkii ugu dambeeyaha waa kana, gymka intaan la xirin ka hor 2 maalin, 3 maalin ka hor aheed oo malayna. Waan fiirina 120 iyo 120 kiilo ha intaa ka qaada isla fiirinayna. Okay. Kow, labo, saddex, afar, shan. So yeah, muhiimadda waxaa waa inaan isdhiibin. Shalay hal xabaan qaadi waayey, weli way ugu fakato, xaggan igaga fadhiisatay. Maantayna shan xabaan ka jaraya. Taas waxay tahay isma dhiibin. Maalintaas haddaan dhahay waxaan iskuma dilaya birtan culeyska badan ma qaadayay, dee weligay ma qaadeen. Laakiin waxaan dhahay waan dhimo karaa ma ahane, waan qaadaa. Dee markii dambena waa qaaday. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad aamintid nafsadaada. Qodobka kaloo raba inaa idinka digo oo muuqaaladan hadda aan usoo qaatay, qof walba ma jeclo ceebihiisa in lasoo bandhigo, ceeb maaha, laakiin waxyaabaha qaladaadkiisa lasoo bandhiga ma jeclo. Laakiin sababta aan usoo qaatay waxay tahay inaan maanta idiin soo dhigo ama ay seekiin dhigo qof perfectiya waa khiyaano. Mana jecli, mana rabo, sida hore idinku sheegay, inaan role model ugu noqdo dhalinyarada walaalahay oo raba inay traininga, maxaa dhihi jiray, hadda kusoo biiraan ama hadda ku cusub ama waxoogaa soo wadayo, markaa jecel inay isbeddel sameeyaan, inay ii arkaan yacna qof wax walba ku fiican inay arkaan. Taasaan diidanahay. Muhiimaddana waxay tahay inaan anigu kusoo fail garoobay, wax badan oo khaladaada soo sameeyey, even xataa nafsadeyda aan halis usoo geliyey, then markii dambe aan diyaariyey. Halista waa loo bareeraa, kadib aad maxaa la dhihi jiray diyaari kartaa. Laakiin haddii aad xabad qaadaysid, weliba bir culus, fadlan min fadlan qof gadaashaada ha taagnaado. Qofkana weliba labada gacmood sidaas ha u hoos dhigo. Tusaale ahaan hal yar ayaa tusinaa oo Norwegian ah siduu ii caawinayo. Marka caawitaankuna ha noqdo caawitaan qofka uu 100% kula socdo. Muhiimadda ma ahan birtan way culusta, kugu soo duldayna, waa ku sugaya ilaa ka dhacd, ma ahan. Dee markaas waa maraad dhimatay ama adoo feera daciifa lahaa. Ani markaas waxaa ahaaba 90 kiilo ahayo, birta xoogaa haddii kusoo fakato waa iska celceli kara ilaa laga soo gaara, waa xaji kare. Laakiin adoo iska yara maskiin oo Shuceybkii hore camal ah, caataanka wadaa, haddii aad intaas culays taa qaadi isku dhex fakisid feerihii, dee beertaa gelay. Marka ma wanaagsano. Qof inuu ku caawiyo way fiican tahay. Squatka sidoo kale qof inuu ku caawiyo way fiican tahay. Deadlift ma u baahan inuu qof ku caawiyo, laakiin adiga loo baahan yahay caafimaadka ka taxadirtid. Almuhiim waxaa waaye waxaa loo baahan yahay inaad iska taxadirtiin caafimaadkiina. Aniga sida arkaysaan halis ay soo geliyey nafsadeeda, waa haligi gaaray. Hadda laakiin waa bartay, alxamdulilah. Wixii markaa igu adag oo aan ogahay sida loo gaaraan garanayaa. Tusaale ahaan haddaan rabo inaan miisaan culus qaado, yaana meesha maxkayga aan joogo haddaan rabo, waa inaan maxkayga ugu yaraan shan ka jaraa si aan culays ugu kordhiyo markaa. Laakiin anoo shanba ka jari karin oo hal saan ku dara, yani la jaraynayo, haddaan miisaan kusii daro ka waran, wax aan soo kordhinaa mala aan leeyahay halis gelinaa. Marka waa ku mahadsantihi dabashada muuqaalkan. Waxaan rabay inaan idin tusiyo oo idin dhaho there is no one perfect, laakiin waxaa isku daydaa inaad ka wanaagsanaatid sidaad shalay ahayd, inaanad noqon. Tusaale ahaan dadka badanaa waxay sameeyaan, waxay yidhahdeen waxaa wallahi billah shalaan dhisnaa, shalaan saan ahaa, shalaan sidaan ahaa. Taas waa dib u socod. Waxaa loo baahan yahay inaad tirahdid "I wanna be better than yesterday." Taas maxaa la dhihi jiray very important inaad ogaatid, inaad tirahdid shalay inaan ka fiicana ay muhiim ah.
Tusaalaan shalay markaa fiiriyo dhaho, "Okay, wallahi shalay saan ahay, laakiin maanta ka fiicana." Waa muhiim. Laakiin dadka ka waran shalaa fiicnaay laakiin maanta ma fiicni. Dib u socod looma baahno, hore socod hala muujiyo. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka hesheen, fadlan channelka subscribe saar. Waa ogahay inaad ku dheeri hadalka. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. See you next video.